Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo difaacay duqeymihii uu Maraykanka ka fuliyey dalal Soomaaliya ay ka mid tahay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalkaasi Maraykanka. Dowladda Germany oo 12 milyan oo yuuro ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb gelaya shirweynaha saddexaad ee ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayso doorashada dalka, iyo sidoo kale duqeymo ay Israel ka furisay buura ku yaala dalka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa difaacay duqeymihii uu Maraykanka ka fuliyey dalal Soomaaliya ay ka mid tahay xilligii uu madaxweynaha ka ah dalkaasi Maraykanka. Warbixintan waxaa inoo soo koobaysa, ishana soo marisa waryaheena Bilan Cabdulaahi Rorow.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa si xoog leh u difaacay siyaasadiisa ku aadanayd duqeymaha ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska marka la barbar dhigo madaxweynihii isaga ka horreeyay ee George W. Bush. Duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Obama ayaa tabanjibaarmay, taasoo keentay in kumanaan qof ay ku dhintaan Afghanistan, Soomaaliya iyo weliba Yemen. Kooxaha xuquuqaha aadanaha u dooda ayaa si joogto ah su-aal ugu keena sharcinimada weerarada sidan oo kale ah iyo saxtinimadooda, waxayna ku doodeen in xilliga madaxtinimada Obama daraasiin rayid ah lagu dilay dabagalka ka dhanka ah xagjirnimada adduunka. Siyaasadda droniska ee madaxweyne Obama ayaa loo arkay inay tahay mid dhaawac weyn ku ah sumcadiisa madaxweynenimo, iyo sidoo kale dadka qaar ay u arkeen inay tahay tan ugu khatarta badan ee dhaxalkiisa kadib markii uu xilka ka degay. Warbixin laga soo saaray ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 37 milyan oo qof oo u badan rayid ay ka barakaceen dalalka Afghanistan, Ciraaq, Bakistan, Yemen, Soomaaliya, Filibiin, Libiya iyo Suuriya. Bilan Cabdulaahi Roorow, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qeybgeli doona shirweynaha saddexaad ee ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Shirweynihii saddexaad ee madaxweynaha dalka Turkiga iyo kuwo ka kala socda dalalka Afrika ayaa la filayaa inuu berrita ka furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah waxay madaxda dalalkaasi kaga hadli doonaan arrimaha siyaasadda, ammaanka, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo milatariga. 13 madaxweyneyaal Afrikaan ah ayaa la xaqiijiyey in ay ka qeybgeli doonaan shirkaasi oo ah shirweynihii saddexaad ee madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo kuwa Afrikaanka ay yeeshaan. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka mid ah madaxweynayaasha lagu casuumay shirweynaha ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wufuud ka kala socota 39 wadan ayaa lagu casuumay shirkaasi oo kusoo beegmay xilli aada loo iibsanayo diyaaradaha droniska hubeysan ee dalka Turkiga uu farsameeyo. Madaxtooyada Turkiga ayaa fidisay casuumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul Congress Center. Madaxweynaha dalkaasi, Mudane Erdogan, ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo kulanka madaxweynayaashaasi, iyadoo Turkiga uu u ololeynayo inuu suuq u helo diyaaradaha droniska iyo kuwa qalabka milatari ee shirkadaha dalkaasi ay soo saaraan ama ay farsameeyaan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madaxweynaha dalkaasi ee Erdogan waxa uu tilmaamay in ay dowladaha Afrika doonayaan in ay iibsadaan droniska Turkigu uu soo sameeyey ama uu farsameeyey. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradahaasi droniska hubeysan loo daabulay bishii Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco, Tunisia oo ka mid ah dalalka dalka Turkiga uu saaxiibka dhow la yahay, kuwaasi oo saldhigyo military uu dalka Turkiga ku leeyahay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso doorashada dalka. Mar kale Bilan Cabdulaahi Rorow.
Guddiga afhayeenka doorashooyinka heer federaal, Ambasador Axmed Safiina, ayaa ka warbixiyay halka uu maraya hanaanka doorashada dalka, isagoo xusay in ay hadda meel wanaagsan mareyso doorashada golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay jiraan caqabado soo wajahay hor u socodka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Ambasador Safiina ayaa xusay in hore doorashada ugu socotay kuraasta gobolada waqooyi oo kuraasta Muqdisho lagu qabanayay, sidoo kalena maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iyaguna qabteen dhankooda, halka Jubbaland ay shaacisay qabashada 14 kursi ee ugu horeysa doorashada golaha. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ay shaaciyeen qabashada shan kursi oo lagu dooran doono maalmaha inagu soo aadan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maamulada Puntland, Hirshabeelle ayaan weli soo saarin liiska kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka, iyagoona laga sugaya in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqeen kuraasta. Waxaana xusid mudan in muran badan ay ka dhaliyeen kuraasta doorashada la qabtay. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa ka muuqda cagajiid fara badan, iyadoona midooda musharaxiinta ku tilmaameen doorashada socota mid boob ah oo aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda, sidoo kalena ku baaqay in la joojiyo. Bilan Cabdulaahi Ruurow, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Dad hor leh ayaa waxa ay gaajo iyo haraad darteed ugu geeriyoodeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona abaarahaasi ay galaafteen. Waa abaaraha ku dhuftay Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah qaaradda Africa, naf iyo maal iyo weliba dad badan oo dabcan xilligan la daala dhacaya kasakow intii dhimatay. Mar kale Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintan eegaya.
Waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan lix qof ay abaar darteed ugu dhinteen gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Abaartan ayaa sidoo kale galaafatay duunyo fara badan halkaas ku nooleed, kuwaas oo dadkii lahay ay u waayeen waxay siiyaan. Shacabka ayaa u qaxay deegaanada qaar oo ay ka da-een roobab yar, inkastoo la tilmaamay inaysan ku filneen biyaha iyo baadka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa sheegay in abaarta sanadkani dhacday ay tahay mid waxyeelo weyn u geysatay dadka iyo duunyada. Waxa uu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay dadkaasi gurmad deg deg ah ay lasoo gaaraan. Si walba ha ahaatee, deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa ka jira abaartan, iyadoo ay si soo tarayaan dadka kasoo barakacaya deegaanada.
Ay abaartu ka jirto, kuwaas oo qaarkood soo gaaray meel duleedka kaga beegan magaalada Muqdisho. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaadaya dadkan iyo duunyadan ayaa ah kuwo aada u naxadin leh marka loo eego sida ay u saameysay abaarta ka jirta qaar ka mid a gobolada dalka.
Dowladda Jermani ayaa 12 milyan oo yuuro waxay ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ku dhuftay Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintan inoo qaada dhigaya. Wafdi ka socda golaha baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay ka daahfureen mashaariic dhowr ah. Waryaheena Maxamed Axmed Ciise ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdi ka tirsan maamulka Puntland oo ka mid ah golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, taliska ciidanka guud ee Puntland ayaa beryihii u dambeeyey booqasho waxay ku joogeen magaalada Badhan, waxaana halkaasi ay xariga kaga jareen mashaariici dhowr ah oo ay ka mid tahay saldhigga ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Badhan, guriga degmada iyo weliba wado laami ah oo dhex marta dhexbartanka magaalada Badhan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee Puntland, sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka iyo xildhibaanada ka socday golaha wakiilada ee Puntland ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa sidii magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag ay uga soo fulin lahaayeen mashaariic, iyagoo markaasi xariga ka jaray dhowrkan mashruuc. Ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo weliba xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar iyo wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in bulshada isku tashigu uu ka yimaado, islamarkaasna horumarku uu qeyb ka yahay in bulshada laga helo.
Waxaan saaka halka xariga ka jareynaa waddo laamiya oo ah 1 kiilo iyo 200 oo ah waddadii u horreysay. Wasiir iyo xildhibaano iyo dhammaan mas-uuliyiinta, waddadan waa waddadii u horreysay oo aan ka fulino magaalada Badhan oo ay fulisay dowladda hoose oo gacan ka helaysa hay'adda CARE iyo SSF iyo guud ahaan dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahaa fulitaanka iyo maaragtay waddadan hirgelinteeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saakana xarigjarkeeda iyo safarkana ay noogu yimaadeen mas-uuliyiintu inay mashaariicaha ay qayb ka tahay waddadan oo ay xarigga ka jiraan, iyadana waa ka mahad celinaynaa.
Waxaanu aad uga mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan maayarka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ay waddadan u hirgeli lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii maalgeliyey iyo kuwii fududeeyey kulliba. Waxaana runtii codsanaynaa oo maxaan ku rahday aan xukuumadda ku boorinaynaa in mashaariicda noocan oo kale ah la badiyo, waayo waddadan hadda shaarica ay dhacdaa wuxuu noqday shaaric ka duwan shaariciyada kale. Meheradii baa ka furmaya, suuq buu noqonayaa, waa laga faa'iidayaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu farxsannahay inaan maanta halkan ku xarig jarro waddadan 1-ka kilomitir iyo 200 mitira ee bartamaha magaalada Badhan ee ka hirgashay ee laamiga ah. Waxay soo siyaadinaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo guryaha hadda ku xeerana geesaha ka ah. Qaar badanoo hadda ka mida waa u jeednaa in irda bannaano loo samaynayo, in dukaamo iyo carwooyin ay noqdaan. Insha Allah waan rajaynaynaa waddooyinkan waddooyin la mida oo badan inay ka hirgalaan magaalada degmada Tanbaran iyo degmooyinka kale Puntlandba. Waddooyin kalena haddii lahaydmo oo noocaan oo kalena oo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isu socodkaba lagu kobcinayana waa ka hirgelinaynaa. Waxaannu kaloo ku talagalnay in degmooyinka iyo bulshadu ayagu ay la yimaadaan baahida, laakiin aysan noqon wax kor looga yeerinayo, kor dowladda dhexe kaga imaanaya. Insha Allah waxaana dhiirigelinaynaa mashaariicda noocaasa kana shaqaynaynaa. Waxaan la rabaa idinka laftigiinu inaad dhiirigelisaan in la ilaaliyo oo nadaafadeedii la ilaaliyo, la xaaqo hareeraheeda haddii lahayd geedo lagu beero sida haddaba wadaan, waxyaalaha ku dhowdhow oo dhan laga xaaqo, la dumiyo, ay noqoto meel soo jiidata ganacsiga iyo dhaqaalaha kobcintiisaba, si kuwa kale aynu qabanaynana dhiirigelin ugu noqoto.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Baran.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay warka telefishinka Kalsan. Markana warkii dibadda. Israa'iil ayaa waxa ay duqaymo ka fulisay buuro ku yaala dalka Suuriya, sida ay daabaceen warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkaasi Suuriya. Wakaaladda wararka ee dalka Suuriya ee loo soo gaabiyo Sana ayaa soo xiganayso ilo milatari oo dalkaasi, waxayna sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay ka hortageen weerar gantaallo ah oo ay Israa'iil la beegsatay aagga koonfureed ee dalkaasi, waxaana lasoo wariyay ama wakaaladdu ay daabacday in hal askari uu ku dhintay. Weerarka oo dhacay saqdi dhexe ee xalay ayay milatariga Israa'iil ku beegsadeen koonfurta buuraleyda Golan oo ay ka ag dhow yihiin aag muhiim ah oo milatari, halkaasi oo ah aag si weyn loo ilaaliyo, iyadoona Israa'iil muddooyinkii ugu dambeysay duqeymo kala duwan ay ka fulisay qaybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalkaasi Suuriya. Waxaan isla soo gaarnay isla qaybihii dambe ee warka telefishinka Kalsan. Markana xubintii kalamaan ee warka telefishinka Kalsan.
Aryaadhaha kalemaanay, xaytaamaha bannaanka ood fadhidiin aawa geedki? Mase dhuxulaad ka shidateen? Soomaalidu ayaamahan qof walba geedkou harsadow gubaaye.
Araaneel Abdulow kurburoogahan zaa'idi oo geed agaaran arag korne beled edfadaw. War su'aaltaygan geedaga ay jiridsiibi.
Wareedhaay, adduun waa kolba jaade. Geedkii kalamaan muddo joogi jireen, Jenaraal Injineer Jiniqow inta saaka jarmaaday jiriddii ma ka gooyi?
Alla ilaah, Axmedow, waxaad ka tagtay jaallihii isxilqaamay markuu geedka jaraayay juuq ma loo dhihi waaye.
War geedagii kalamaan oo jiilaal mudumeenka haay, haddii Injineer Janaqow jawhaaradka teegi jadiid siinkuweelaw may ka haystaan jananka.
Aryaadhaha kalemaaney, markii la gooyay geedkiiyey gogoshii taalgabaadla'aan, markii la gooyay geedkiiyey gogoshii taalgabaadla'aan.
War kalamaan waxaa la rabay xuun laxdi laga gooya inay naqdaane, weli maxantiyaad sii wadiin?
Arhumaan meelankiun hasuusino hamadaana.
War waayahan Jenaraal Axmed Maxamuud Jiniqow isxilqaanka horseed u yahay, isxilqaama adinkuna xan looma baahne.
Ana dhagaha kii ka dhunto dhibka diido dhaxalkuma lihid yeerey.
War bal warrama, aaway geedkii?
Bustiisa kate adin hata koytay jinaw.
Aryaadhaha kalemaaney, xabbad dadka ha xagxaganine, xantiiskaa dhaafe isxilqaan, xantiiri maya xoogsaade, xantiiskaa dhaafe isxilqaan, xantiiri maayo xoogsaade.
Wareedhaaya kalemaanay, waxaan la yaabay xilligaanoo kale markay dawladuhu soo gaaraan kaambayn keliyay ku mashquuli jireene, dawladda isxilqaanka ku jirta wakhtigaana guryaha dhisaysa ma xisaabtoo ka wareerto xilkiiba isi siisay?
Warnimayow, nabadiyo nolol waa wadaniyiin, dhismaha dalkoodana ka daali maayaan.
Inkastoo loo baaqo loo soo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Madeeyo, waxaad ka tagtay baryada aan diidna miyay ka bukaan, baahida aan reebno miyay ka bukaan, beeraha aan falanno miyay ka bukaan?
War anigu waxaan dhihi lahaa kalamaan.
Xadabaan xadagaadin ilaan xaajada guudiyo xuubsigow la yaqaane. Xoogaa markaad muranteen xasilna kuu dhegansaay, liidharkii xakumaayey inta xanyiig isha siiyey oo xarfaanti u baaqay, xariif shiikh ma naqdee, wadaadkan ka xisho xaaladdii ma ku gooyey.
War waxaa la yidhi qudbasiro ma seertay xaquuq ma leh.
Oo dhabaha.
War Allah u naxariista Carays Ciise wuxuu hadda ka hor yidhi: min yaro masayrtay oo min weyntaa ee maslixi masale weeyaanan maqal.
War kalamaanay, sallax baan ka dhigi beer, biyaan suba ka lulayaa, talow miyay ka soo bixi?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow burcad biya laga ruuxa la beeciha beenaha, burcad biya laga ruuxa la beeciha beenaha.
War lama goodlisin walinton mooshiidin siyaasadda meelisinkoogaytanka guurti.
War madayow, waa kala gurki, waa kala gurki, waa kala gurki.
War geeduunkaa kiishal guurka kuwiinyana dhagansoy.
Aryaamadeeyow, waa kala hufkii iyo kala haadintii miyaad soo wadaa?
War un hinraabtanin heediyaasa doognoo dhur madawiinihii kiidan haayay lafta gareen leka kalsoonay urudka rasmiga ahay baariyowkii geek waliba la argay garandumiski inka wiinay inka wiinay isanbagoraasan soo shaahi la waraabaw waan haad usi idatiidis inkasaadi waan Amed Madoobo ogaadahe reed lama godlisan sirintin.
Aryaadhaha kalamaanay, laftaa gaareen lugooyaadii miyow la aaday Jubbaland? Lafta gaareen lugooyaadii miyow la aaday Jubbaland?
War Cabdullow, dad siyaasad bukootoonbar faa'iide lahayn oo ku shaqaysata beenta ballanteeda rumaystay wakhtigan bulshadeennu bidhaantoodii lahaa.
Haahe Axmedow, ha la yaabin, waa tii hore loo yidhi: biyo baadeed ma beejiyaan, bannaanaa uma soo baxaan. Biyo baadeed ma beejiyaan, bannaanaa uma soo baxaan.
War siyaasadda Soomaaliya mid la fahmi karo way ka weyn tahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe siyaasadda maanta mataanaysay maxay tahay?
Warya waraaba soka masaaranka ma aragaa leeray waliintona mooshiidin shibnoo ere.
Waar horta dee madayo aniga ma caayi kartid.
Haye Gabooso, burcaa idinka soo barakicinaya miyaad waddaa?
Handadaatoosahaa.
War unu bur amar horiko barboosni.
Madayow, Hargeysiya Berberaba waad joogtaaye wax iskula hadh.
War horta aniga laftarkaygaa siyaasadda Soomaalida ku wareeraye, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte Khaalib oo markii aabbihi xanuunsanaa maamulka Somaliland cafis ka dalbadeen cafiyeenna, Gaboosow muxuu galabsadoo maanta lagu soo xidhay?
War aaneel uurkii daabjiifta fiiga kiyaasa tushle ama ereng.
War Axmedow, dadka siyaasadda xuuraamaa waxay leeyihiin Maxamed Cumar Carte Hargeysana waa ka bixi waayey waana hadli waayey.
Oo Hargeysa aamusnaanta ma laysku xidhaa?
Dee qofku u aamusay ma wuxuu ku maqan yahay ad war u haysaa?
Shibtarayl makiinroon sheegdayl makiinroon ahaahe.
War aniguna waxaan dhihi lahaa gumaystihii markaan dhoofinay ee dhidibadu u siibnay ee labadii dhinacoo israba talada loo dhiibay, aadanay ra'iis uga dhigeen calankan u dhaartay, dhan kastoon ka egno cadliga lagu dhaqmow haayo, ismaandhaaf afgarad lagu xalliyo, gacantunay dheeri nooga dhigantahoy ceeb ku tahay dhaqanka noo yeela. Dhiig haddii la kala galo tuqow talada loo dhiibto, dhagar waa qabiil iyo bugtee laabta laga dhowro, dhulkoo doog hareeye xaradrahu dhawaaqayso, dhallinyarada gebigeer cawaas dhaanta tumanayso, doorashadii labaadna ay dhacdo nabad u dheelaynin, madaxweyne loo dhaarsha sow dhigaya qaanuunku, allow naartikaa dhowr shacbigu wada dhahow haayo, aar Rashiid Ibliis dhagar qabaa noloshii dhaafsiiyey, dhaawacaan la daaweyn haddii faasha lagu dhoobo, dhaqsi kuma bogsoode runtaan idinku dheerayne, dhibka kooba ruuxii galaa lagu dhaliilaahe, nabarkii markaas naga dhumaa weli dhacaamaaya, ma dhurooba weligiis waxba u kala dhantaalaahe, dhacdo weliba tii hore ka daran dhaawac iyo baaba, dhaankii qaaran noo soo shirooyinkaba ku dhoobeen, dhicisowday guushii la rabay dhimata goortiiba.
Warwar ma haysiina guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka War dabdabtaada ma aqaane, waxay dhaheen waxaa doorashada ku guulaystay oo si xaqa ku soo baxay oo sharciya oo lagama laabtaan ah mudane xildhibaan korneel taliye agaasimo kumeelgaar Yaasiin Farey.
Kadhaha tafatay.
Daya ayaa qaybta ku baray baa la yidhi, markaasay tiri isha Cali ka laalaada.
Intaas oo xilo lahood soo tirisan hadduu keligii haayay, maxaa gobol kale loogu siyaadaa, ummadda kalena yaa u maqan?
War lanki daacadahoo madiida sarka kalsoonta hilmuwaayow.
Anigu waxaan dhihi lahay ummadda u adeegayaa intaas lagu abaalmaraa.
War maxaad xildhibaan Yaasiin ka rabtaan? Miyaadnaan arkin wasiirka arrimaha dibadda ahna iskaashiga caalamiga ahna la taliyaha amniga qaranka ahna xildhibaanka soo socda mudane Cabdisiciid?
War la taliyihii amniga qaranka haddii faad wareejiyey muxuu hayaa hadda?
War la madaxweyne macal milkiile macal xildhibaanka soo socda weeye, afkaaga waryaha edab u yeel.
Dayuuraduba goroonshay ku kahaasa erteena.
Aryaadhaha geedkaad ku hergeli jirteen ood ku gamba jirteen hee waa la gooye.
Darooliskaanu yay idan arkina edeb yeeldha.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska guddiga khilaafaadka iyo madaxda dalkaba waxay u sheegeen inaysan aqoonsan doonin doorashada Soomaaliya hadday soo baxaan raggii la eedeeyo Yaasiin Faray ka mid ahay. Marka hadday dhaheen guddiga Yaasiin Faray waa sharci, safiiradii Ingiriiska ee Maraykanka nangaraadda maa loo qori doonaa?
War dalka xaggee loo wadaa?
Gobonnimo, gobonnimo.
Warna miyaw Soomaaliya madi walweeri jari ku tabti horta.
War madayo, maxay tabaysaa baad tidhi?
War garankaana gabiyoonay karaami leeye.
Gaboosow, maxay tabe miyaa tidhi? Ummaddu tagoogyaa qoob dambeestaafo tacadii baadanay teebe, tagoogyaa qoob dambeestaafo tacadii baadanay teebe.
Abdulow, lug hor hoob lug damba daafta inoo jabtante kuhuraase.
War anna waxaan maqli jiray lug ninkii istabiya isaga kollay u jiise, hadday laabtu kaa jeedo laabjeeso ileen jabkuma laabne.
Warwar ma haysiine, waxaa jajabku ku dhacay waa midowgii musharaxiinta. Waxaana la yidhi goor aan ceel looga dhicin ayay kala hadaafeen. Doctor Maxamed Maxamuud Culus oo arrintaas ka hadlana wuxuu yidhi ragga qoraalkii ay wax ka soo saareen ka baxay ma mudnayn inay musharaxiin noqdaan, ummaddu inay dooratana ma astaahilin.
Dikaawis may weelay ka daray.
Madeeyo waa ku darayoo ditoor Culusow waxaa kalou yidhi nin tegay tirsi ma lehe, intii hertayaa miisaanka leh, iyo kaana laga rabaa inay ku adkaystaan badbaadada dalka. Ra'iisul Wasaare Rooblena fursadow iska dhumiyey, waxuu ka helowse leeyahay mahow dalka ku furay.
War waliba leeray lankiinka furudoonnay kiinka hornay.
War safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ka digtay in doorashadu mar kale dib u dhacdo. Doctor Culusowna loo joojin maayo. Mucaaradnaha iska qaylqayliyo mar haddii Axmed Madoobiya Deni garabkoodii ka baxeen.
Aan horta waliba liyaabanaa dama Dani oo ay noo Farmaajili ka bedele.
War dadka siyaasadda u dhuundaleel waxay leeyihiin dabeecadaha Farmaajo Deni meelo badanay isaga eg yihiin, waxayna jecelin ciddii ka hor imaada inay awood ku muquuniyaan.
Xataa Muuse Bixi waa nooca.
Aryaa Abiy Axmed iyo Ustaad Warqiba waa sidaas, axaad kuwaanya ula yaabaysaa.
War hujaay kulli bahaaji Maxamed Ahmed wiin Ismaaciil Murgeylimayn kureebti.
Madayow, in kastaad xamatay waxaan ka xumahay inaanu ku fahmayn.
Horena waxaan dhihi lahaa sirtay wadaan ma sahlanee, salka mahay dhigtaan suga.
Kollay sagaawunaar magala sirowna ma liibanaw.
War Afrika idilkeedba isticmaasho awoode, maxaad ku eedeen madaxdeenna?
Integration ka diidinyin.
War Kenya doorasho saxaa ka dhacda.
Aryaadhaha, war ma haysiina shirkii Heritage ee ka socda Jabuuti? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kii furay, berigana Ra'iisul Wasaare Rooblaa soo xira ayaa la yidhi. Ee wixii ka soo baxay amaad uun ii sheegi kartiin?
War markaan eegay ciwaanada boorka Heritage waa kuwo saamayn leh, laakiin markaan eega doodaha dadka ka qaybgelaya go'aannada ka soo baxa, maaha kuwa u qalma ciwaanada.
War dadkan yaacayood sheegaysiin meel layska heesto may helaan, waa layska habhableeyahe.
War dan Soomaaliyeed kurburoog may ka ogiye.
War dalka iyagaa hoggaamiya.
Xukunkayba hayaana xogta yaa uga dhow.
Handoola yidhi kii dhiidiley ma ahahe.
Aryaadhaha, mahay rabaan hoo wadaana dalka iyo ka xukumeen, raaca idinku.
Saan u raacaynaa? Horeba waxaa loo yidhi diyees bara diyaarada ku yimid dooman iyo laasas dalka laguma aamini karo, waa dayacayaane.
War diyaas bara haddaad diidday, daljoogtiina dalka ay gabeen, yaad isku hallaynaysaan?
War ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa, miyaa hore loo dhihin?
Dhanxanag how dhowaynin dhuux dhuunow duleesha dheef rabteena waa la yidhi.
Waryaa, xantiya dulmiga nagala taga, haddaad saa u taqaanaan maxaad xukunka ugu dhiibateen?
Aad uga celee ha cirid dhabee.
Wara gooska jibi warya.
Waryaa dalka leeshada.
Warka xisho waa walaashaahe.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa bahdii Kalsan TV, ka qaybgalayaashii iyo anigoo Mawlid Sheekh Maxamed iyo guud ahaan tiim Kalsan TV ee shanta qaarada caalamka oo idin leh isma dhaafno.